Niyo Soomaalida lacag ku aaminto, beertay ku gelinaya asal.
Maya, maxaa lacag keenaaba? Maxaa lacag keena? Waxaan bangiga ku dhacaya, bangigan adaa gacanta ku haynayo. Qofka hadduu isdiiwaan geliyo, dhalinyarada u imaado, waxa bangiga ku dhacayaan risiidkii wixii soo ay qorayaan bis dadkii diiwaan gelinayaan.
Okay waay.
Yani wuxuu ka wadaa shaqo camal uu ka wadaa.
Salaamu calaykum.
Adiga haddaa ugu yaraha shirkadda 50 qofood waa ka oo $500 bisha qaato, waa ka howlgelinaa. Haddaa ugu yaraha.
Howlgeli.
Qofka ugu yar $500 ka siina.
Aniga laba qof le iigu darbis oo shaqaale ah.
Daahiro, dadkan America iyo Canada jooga, no way niyo reer America.
Madaxweyne Waale, maxaa gabadha waasha u tuurtay? Kara kuu dhacday.
Xishooda reer Canada, reer Canada xishooda, walaalayaal.
Waara u dhiibayaa ku yidhi.
Anaa u dhiibay waxa waa.
Waara dhiibta waara waa nu waalan.
Tashto ma wala tashto.
Daahir, ani wiil iyo gabar le iigu darbis.
Cash money, cash money, soo soco, soo
Dadka kale anaa soo qabanaa cash money. Gabadha dhan oo kala wada waay ganacsiga.
Waraa waara hay tuuriyaa. Daahir, maxaa waaye?
Waara soo kor, Daaro, anaa u digaa. Waare, waare, soo kor, anaa ku digaaye dadkaa soo deg.
Daahir fiiri, Daahir, Daahir dhegeysta, aniga Daahir walaa annagaa xaragay. Daahir fiiri.
Ha.
And listen, seeta horta xaaladda ka waran?
Xaaladeeda abosto waay.
Long time no see, brother. Maxaa bo dadka meesha qaraa saaxiibadaada maxaa hawdeeda kicinayaane? Waxaa ku dhahdaan chill out ku dhe.
Waa nin ilaadu waxay uu ka bixisaday dhimane haye.
Abo fiiri, sheerkii maantidood lacagihii aad dhahaysa kabani aan fura afaarahaas dhan aan rabnay inaan kaala hadalno, waaba lagu waayay, xagee ka baxday?
Diyaaran ahay. Lacagii walaa inta badan soo shubtay gabdhihii idoonba gaarin baday maalmo gudahooda soo shubteen. Horta gabdhihii Mariixaanaaba ciidda lacag ka bataba intaan Hawiila gaarin. Gabdhihii Mariixaan sanadkan jeebkay fureen, lacagta waa yaabaysaa.
Fiiri, informationadaasa kaa rabna no.
Daaroodka inaan lacagtiina ka dhac ka baqabisiin miya? Daaroodu mise ka aaminaysa?
Daaroodka meelay ku raacaana haystaa hadday dhacaa.
Daaroodu waxay u aaminteen inaan fahmi waaya lacagtaa faraha badan.
Maaba iska dhacdidba.
Faal maa soo dhigateen, soo sahmiseen?
Daahir, imisaa la iska rabaa bo? Informationkaasa usoo qoray.
Daarow, wixii ceera oo sheerkaas rabo anigaa isoo wacaan. Waraa qaybta Xamar anaa joogo. Wixii ceer oo sheerka rabaan isoo mara, isoo waca. Anaa magacyadiina dhii qoraayo, warqadiina anaa odayga kaga soo qaadaya ayagoo sixan fahanteen. Waana kula xisaabtamadin sheerkiisa hadhow. Aniga isoo waca.
Daahir, imise wey lacagta?
Waa 1000, waa 2000, waa 3000, waa 4000, waa 5000, waa 10,000 ugu badnaan.
Adaana kugu soo hagaajinaynaa ma?
Aniga anaa shirkadda fiiri.
Shirkadda saas.
Bangiga qof lama hayo, dhegeysta haddaba. Ani bangiga qof lama hayo. Maamulka qof lama hayo. Haddii wax khasaaraan, qof wax ka khasaari karaan ma jirto. Qofka wax ka khasaaraan idminis anaa dhacay. Hadalkiin waa cadgaalnaa mogta. Wax yaa khasaara ma imaan karto oo xoolo lumay, wax khasaaray, khasaara oo micnaha waxbaa lagu khasaaray, wax justification ma laha.
Marka me ilaa iyo meeqa?
Lacagta Anaa la ii dhiibtay. Qof kasto igu kastoo lacag ii dhiibto, lacagtiisii iyo faa'iidiisii anaa iga rabaa. Hadalka soo ma cadda? Ma laha miliq miliq iyo sheeka Soomaali iyo waxbaa la khasaaray iyo dhulan anaa xoolo islaaminta qaata meel gashta iyo ma laha. Ani intaa shaqaysanay waa soo shaqaystay.
Leeda abo ay ku xirmayso, waqti ay xirmayso maa jirta?
Haa.
Goormee?
One year maya.
January, February, March.
March bay xirmaysaa.
Haa.
3 bilood waa miya?
Maya, uu socona, laakiin lacagta badan sheerka uu qaaliyoobaya. Sheer kunka ahaa 1500 noqona, sheerkii 1500 laba kun noqona.
Marka qofkii kunkii soo dirsada 500 mu kusoo darsanaa? Maya, 500 mu kusoo darsanaa marka qofka?
Fiiri. Sheer kunaa lagu qoraa.
Qofkii kusoo darsada.
Fiiri, sheer kunaa lagu qoraa.
Maye.
3 bil kadib sheer kunaa lagu qoraa. 1500 lagaa qaadaa. Danta kuu jirta maxay tahay? Lacagta lagu qoraana waa 1000.
Kuma fahmin, kusoo celi halkaa, maxaa tiri?
January haddaa keensan weyso oo February keensan weyso oo March keensan weyso, wixii ka dambeeya sheerku wuxuu noqonayaa 1500. Haddaa ilaa June keensan weyso, sheerku wuxuu noqonayaa 2000. Haddaa ilaa mataqaanaa aad keensan weyso June, July, September, haddaa keensan weyso, wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa 2500 sheerka. Kunaa lagu xisaabiya adiga.
Wuxuu ka wadaa Caasho bisha koowaad ilaa bisha saddexaad.
Adiga lacagta aa leedahay waa 1000 Un kuu hayo.
Waa 1000.
Haa.
Let's say Daahir, January aa keensaday $1,000.
January dadka ila bilaaba, dhegeyso, haddaad January ila bilowdaan oo ganacsiga January lala bilaabo, January to January ay xisaabtamaysiin.
Oh, January to, ah, okay, one year. Ah, okay, that's good wallahi.
January Sheerka ii iibiya dhigta, waa kuu iibinaa. Saa wixii xirma sheerka mogta qof iibsanaya waa buux dad iibsanaya. Lacagta ii soo celiya dhigta, lacagta kusoo shubaya faa'iidadeeda. Ma laha justification iyo sheeka Soomaali iyo lacagtaada yaan meel kale aan geliye iyo wallaahi waxbaa saa naga ah iyo ee arrintu iska fiicanta maaha. Waa itaabsi lacagta waxaa ugu talagalay inaan arko lacagta saas u wareegi.
Ah, insha Allah.
Gad, sii gad, gad, soo gad, gad, sii gad, gad, sii gad. Justification ma laha. Lacagta sanadka hore way yaraan kartaa, laakiin wax la yidhahdo ma laha beenbeen iyo dhubuq dhubuq iyo sheeka Soomaali iyo ma laha. Waa clear waay.
Maya, faa'iidada-
Waxaa u sheegayaa waa clear.
Intaasaa kuugu soo koray, maxaa la dhihi jiray, waana kula soo xiriiri doonaa.
One year Faa'iidada hadda $1000 qofki gashto one year oo kale muu kula xisaabtamaayo, meeqaa u fuuli karta faa'iido oo heli kara asleeda?
Wixii fuulay waa arkaynaa. Horta fiiri, dhulka hadda waa raqiis, waa dhac soo dhulka soo dhacay.
Aada weyn.
Waxaa u talagalay lacagta dhulka inaan geliyo maadaama uu soo jabay. Cashkiyaa maqan, content wax leedo ayaa ka maqan, capitalkaa jirin. So capitalkeen aruurinaya $1 milyan, 1 milyan waxaan gelinayaa dhulka. I hope halkaas milyan markaan geliyo inaan sanad gudihiis 2 milyan, 2 milyan 500 kasoo dhigi karo. Aan aaminsan aniga, laakiin ma hubo.
Yaa waa awoodaa abuu, maasha Allah, garabkaaga Allah galo.
Laanu
Fiiri.
Kun kala fuula ayay noqon kartaa, sax?
Abow, ina cadow
Marka lacagtii shaqaalaha iyo waxaasaa ka go'ayo iyo
Maya, 10% aan goosayn anaga, 10% aan leenahay faa'iidada.
Abo, one second, dairan message u gudbina horta. Daira, ummadan kula joogta kudigood waa wada waalan yihiin, carabkay kaaga wada istaagaya. Man, hold on, wiilkan message u gudbina. Listen, daira bo, Maxamuud Cadow waa si aad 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 kuu raadinaya dhowr jeer
Lejanka dhul badan laga gata Maxamed Cabdi fiican wey ninkaas.
Maxamuud la xiriir walaalo, si fiican uu si aad kuu raadinaya ninkaas, ma fahanteen? Ina cadow waa taqaanaa maano maxaa la dhihi jiray?
Cabdullaahi Maxamed waalkiis wey oo lacagaha iisoo dira badan.
Maxay horta ahaan jireen? Ii sheeg, waxay ahaan jireen, waa iloobeen. Maraykan, qunsuliyadda Maraykan may ahaan jireen?
Safiirka dhan oo Maraykanka haysto Cabdullaahi Maxamed waay ninka Cabdiqaasim.
Wiilkaas waa walaalkii horta, mogta waa walaalkii.
Professor Ibrahim Cadow. Cabdullaahi Cadow, Duniya Cadow Jarmalka joogto oo gabadha aan ganacsiga dhulka u gadgada ah, ree Cadow dhan baa igu xiran.
Maxamuud Cadow oo California jooga, wallaahi.
California joogo, nin saqiya oo maalqabeena ah oo lacagta adduunka
Maasha Allah, haa, ninkaas wuu ku raadinayaa wallaahi, sidii wuxuu ku raadinaya. Maxaa kaa galay walaalow? Wiilkaas wuu kusoo wacayaa, telefoonka ka qabo, business badan uu rabaa inuu kugu darsado, inuu Ma fahantay?
Ballan. Ballan waay.
Marka abuu, waa mahadsan tahay. Nimayana xushmee wiilkan walaalkay, waa business baan anagoo ka rabnaa, wax kale uma soo raadsanayne. Oo Daahir waa kaaga.
Shiika shiika usoo qora, cash money waa ku wataa, saas ku soco. Naag adag.